Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kooban oo aanu waraysi kula yeelanayno afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cadaami Halgame Cadaani Hirmooge, aanuna su-aalo kooban ka weydiinayno dareenka iyo hadafka fikirka jabhadda kaga aadan hadal muran badan dhaliyey oo kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkan Ethiopia, Abiy Axmed. Halgame, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantihiin dhammaan saxaafadda kasoo qayb gashay warmurtiyeedkan. Waa arrinta aad sheegaysaan, jabhaddu ra'yi bay ka qabtaa. Waxaa weeye Kaaramardha waa dhul Soomaaliyeed, shacbigii ku dagaalameen shacbi Soomaaliyeed buu ahaa. Dulmigii Abasiiniya ee Dhergiga iyo kii Xayle Salaaseen iska kicinhayeen, halyeeyadii jabhaddii Soomaali Galbeed baa dhiigooda u daadiyey. Kuwa taallada looga dhisi Kaaramardhana waa iyaga. Abasiniyankii dadka Soomaalida xasuuqahayay maalinkii Etoobiya laga saarahayay magaalada Dirdhaba, magaaladan Jigjiga, 72 oday oo duqeydii magaalada intay ururiyeen bay buurta Kaaramardha hoosteeda ku gowraceen. Xasuuq baan u haysanaa taliskii Dhergiga iyo militariga Etoobiya. Ma dhacayso inaan anagu nahay second citizen slavery oo ah Abasinia. Taariikhda fake ee Abasinia waxba kama jiro. Shacbiga Soomaalida jabhaddii Soomaali Galbeed taageerayay oo dulmiga Etoobiya iyo Abasinia iska xoreynaya baa ku dagaalamay. Dhiig Soomaaliyana way tahay, dhul Soomaaliyeedna way ahayd, taalla Soomaaliyana laga taagi doonaa. Hadduu Abiya leeyahay taaladii Abasinia iyo Mililikh iyo Xayla Silaasaan ka taagaya, markuu kasoo taaga Ambo ee kasoo taaga Nazaret ee kasoo taaga muxuu ahaaye Arsi iyo Jimma, ha ka hadlo muxuu ahaaye Karamardha.
Markuu Oromiya kasoo dhex taago.
Kolkuu kasoo dhex taaga ee taariikhdii abaatiradii iyo muxuu ahaaye duqeydii Amxaarada markuu taallo oga sameeya Ambo iyo meesha la yihahda Nazaret iyo Jimma markuu oga sameeyo, ha yidhahda Kaaramardhiyo waxaan ka hadlayaa Jigjiga.
Waxaa bulshadu aad bay uga falcelisay qaar ka mid a gobolada sida Fiiq oo kale. Hadda magaala madaxda gobolka Erer mudaharaad bay bulshadu kaga jawaabaysaa hadalkan Abiye. Maantana waxaa lagu soo laba celiyey qoraal lasoo geliyey xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu soo geliyey oo lagu sii adkaysiinayo, lagu sii taakiidinayo arrintan tayada ah.
Afkiisu ka yidhi waxaa weeyaan taariikhda Abasinia annagana lagu socodsiin maayo. Taariikhda fake-ga ee beenta ee false-ka ee foolishka nalaguma socodsiinayo annaga. Waxaa weeye dhiiggii halyeeyadii Soomaali Galbeed, dhiiggii shacbiga Jigjiga, dhiiggii shacbiga Faafan, dhiiggii Soomaaliyeed, dhiiggii Soomaalida Ogaadeeniya ayaa dhiiggii Soomaali Galbeed baa ku daatay. Taalada ta loo sameynay taaba ahayd Kuubaankii looga yeedhay muxuu ahaayey Latin America iyo askarihii shuuciyiinta looga yeedhay iyo askartii Abasinia dembiga gale intii la qariyo in la yidhahdo taalada looga dhisi. Kama yeelayno ra-iisul wasaaraha Oromada ah, kama yeelayno mid Axmaara, kama yeelayno mid Tigre ah, kama yeelayno mid Abasiniana. Dadka Soomaaliduna ma aqbalayaane guryahooda taalaha uga dhisaan hadday iyagu ku faraxsan yihiin. Annagu taariikhda kuma faraxsanin, mana aqbalayno, addoonna ma nihin, second citizen uma nihin. Taariikhda Itoobiyana nalaguma qorayo, ta Abasiniana nalaguma qorayo. Dadka Oromadu hadday ku faraxsan yihiin iyagu sida ay taariikhda Etoobiya u taallo, guryahooda ha ku sharxaan.
Waxaa jirtay, mudane, xiisad baraha bulshada haysatay iyo maxaa gaar ahaan reer Diridhaba oo lagaga hadlayay maqaamka Diridhaba, lana sheegay inay OLF ay ku sheegtay inay Diridhaba leedahay Oromo. Hawshaas maxaad kala socotaa? Maxaase ka jira?
Hawshaas jabhadda OLF inay kasoo jawaabtaanu ka sugaynaa, caddayn inay keentaanu ka sugaynaa. Hadday sacaddahay, haddii ay aamusnaantu dheeraatay, waxay u muuqataa in ay run noqon karayso. Dirdha waxaan caddaynaa magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, taariikhdeeda waa la yaqaanaa, maabkeeda waa la yaqaanaa, haddana magaalo Soomaaliyeed bay tahay. In lagu wada noolaado oo qowmiyado kala duwan oo Etoobiya ku noolaadaan waxba kama qabno. Khilaafaadka ka jira in nabad lagu xaliya waxba kama qabno, laakiin magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, ahaana doontaa, ahaana jirta.
Tuulooyin waxaa jira gobolka City ka tirsan oo lagu wareejiyey maamulka Canfarta, xaaladooduna muran ahayd ilaa iyo heer dagaal labada maamul ee Canfarta iyo Soomaalidu ay isku dagaalaan. Hadda xaaladooda halkay maraysaa?
Xaaladooda waxay maraysaa dowladda kililka ka gaabinaysa, dowladda federaalka u kilkila dulinaysa ismaamulka Canfarta, ciidamada federaalka ka hortaagan shacbigii Soomaalida iyo ismaamulka Soomaalida ciidamadooda iyo shaqaalihii ismaamulka Soomaalida waxaa hortaagan ciidamada federaalka. Marka gacan bidixayntii Soomaalida lagu hayn jiray, cid kasta oo qowmiyadaha Etoobiya ku hoos jirta ah, dadka loogu neceb yahay waa Soomaalida, dadka loogu fogeyn badan yahayna waa Soomaalida. Marka waa xeer aynu naqaano, Somali exceptionalism baa la dhahaa. Etoobiya xataa xeerarkeeda iyo siyaasadaheeda iyo securitygeeda iyo national securityga iyo muxuu ahaayey buuggeeda hoose waxaa ku yaala kolka ugu dambaysa ruuxa laga eexan inuu Soomaali noqdo. Laakiin waxaan halkan caddaynaynaa taaka Soomaali leedahay.
Dad Canfar waxba kama rabno, walaalaan nahay. Dad Oromaana waxba kama qabno, wax walaalaan nahay. Ninkii rabaa idinla noolaan waan soo dhaweynaa, laakiin taa ka Soomaali leedahay qolo kalama qaadanayso.
Oo xuduudeeda.
Oo xuduudeeda. Qoladan Kushitikeen walaalaha nahayna, Abasiniyankii wax inaga dhacay baa jooge, innaga yaan laisku mashquulin baan leenahay.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantihin.